Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa seminaar uga furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga baranayo hogaaminta wanaagsan ee dalka Soomaaliya. Waxaa warkan soo diray wariyaha Somali Channel uga soo warramay magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Tababarkani oo ku saabsanaa sidee loo noqdaa hogaamiye isbeddel horseeda, ayna qabsoomidiisa fududaysay hay-adda Manhal, casharana ay ka bixinayeen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku takhasusay cilmiga hogaaminta, ayaa waxaa loo furay xubno ka tirsan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya iyo weliba xubno laga soo xulay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Tababarkani oo loogu talagalay inuu socdo muddo 2 maalmood ah ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ku aadan cidda soo qabanqaabisay tababarkani, dadka ka qaybgalaya iyo weliba ujeedooyinka loo qabtaba sharaxaad ka bixiyey Siciid Cali Shire.
Barnaamijkan maaha campaign, sharaxid maaha, waa ujeedadiisu waa tayeyn, waa fariin gudbin, waa dadka moogjeedaa wax cilmi gudbin weeye, aqoon kororsi weeye. Waxaa gacan ka geysatay hay-adda Almanhal, jazaah Allahu khayr, oo ah hay-ad khayriya ee waddanka ka dhistay jaamacado badan, ilaa afar jaamacadood dhistay, iskoollo badan dhistay, masaajido badan dhistay, isbitaallo badan dhistay, agoon badanna haysa, oo dareentay xanuunka sida keliya looga gudbi karaa inay tahay in hoggaankana wuxuun laga dhaho dareentay ayaa hay-adda maalgelisay.
Doctor Cabdi Shire ayaa isna wuxa uu tababarka ka bixiyey casharo ku aadin hogaaminta guud.
Maadadani waa maado maalan hogaaminta waxaa la yidhaahdaa luuqadda Ingiriiska labada erey waxaa jira hogaamin iyo hogaamiye. Hogaamiye 1800 ayuu ka muuqday luuqadda Ingiriiska, 1300. Waxaa hogaaminna waxay ka dhex muuqatay 1800. Waxaan markaa idhaahdaa markaan fiirshay taas, annaga waxaa dhici karta inay intaa ka hor aan naqaanay hogaamin iyo hogaamiye. Marka waxaa habboon inaan marka isweydiinno hogaamintu maxay tahay? Maxay tahay hogaamin? Hogaaminta siyaabo badan oo kala duwan ayaa loo fasira. Marka muxuu ahaa adduunku ka hadlay, sida walaalkay Siciid sheegayna, waxay ka mid tahay maadooyinka waxyaabaha ugu tiro badan laga qoray.
Jenaraal Jaamac Maxamed Khaalib oo isna ka mid ahaa aqoon-yahanadii casharada ka bixinayay tababarkani ayaa sharaxay sifooyinka hogaamiyaha, isagoona tusaalooyin usoo qaatay hogaamiyaal caan ah oo dunida soo maray.
Tusaale waxaanu qaadan karnaa Hitler. Hitler layskuma hayo inuu hoggaan ahaa. Germany oo dhan buu isku riday. Waxa xitaa Germany maanta ay ku dhaqato waa dhaxalkii Hitler uga tegay, waxa la yidhahdo self discipline. Waxay wuxuu ku abuuray ummadda Jarmalka ah inay yihiin wuxuu ku yeedhi jiray master race, inay dadka ka qaalisan yihiin. Tii waxay Jarmalka kasbisay isku tashada ay isku tashadaan iyo dadaalka siyaadada ay sameeyaan inay Yurub oo dhan ugu horreeyaan. Markii Hitler soo baxay, sida taariikhdu sheegayso, Ingiriis iyo France baa Yurub ugu horreyn jirtay.
Gabagabadii ayaa Brofesor Axmed Muumin Warfaa goobta waxa uu ka soo jeediyey hadallo ku aadan hogaaminta iyo weliba maaraynta khilaafaadka.
Waxaad dhici karta maxay ku barbaartaa hogaaminta? Waxay ku barbaartaa dadka waxaad ugu maqan tahay inaad ku soo celiso. Dadkana waxa ugu muhiimsan oo loo qabto, waxa ugu weyn waxa waaye aqoonta. Sababtoo ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoon Alla weydiin xoolihiisa iyo caafimaadkiisa iyo rabitaankiisa iyo ganacsigiisa, isagoon weydiin, wuxuu kusoo dejiyey iqra. Haddii aad tahay hogaamiye, ama ku sifow ama ha ku sifoobin, haddaadan dadka ugu maqnayn waxbarasho, aqoon haddaadan ugu maqnayn, waddadaas walaalo ka leexo oo hogaamin inaad sheegata ma. Iqra waxaa ku xigtay de wixii kaloo muxuu ahay oo intaasoo muxuu ahay aqoon, aqoonta kow ah. Qodobka labaad, qofku aqoon ma heli karo hadduusan caafimaad lahayn. Waa inaad ugu adeegto dadka caafimaad.
Xubnihii baarlamanka iyo weliba qaybihii kala duwanaa ee bulshada tababarkani ka qayb qaadanayay ayaa iyaguna su'aalo la xiriira casharada la siinayey waxa ay weydiiyeen aqoon-yahanadii tababarka bixinayay. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.